Garowe waxa uu tababar la xiriira dhowrista xuquuq aadanaha uu uga furmay 25 ka mid ah xeer ilaaliyaasha maxkamadaha gobolada iyo wakiilada xeer ilaaliyayaasha degmooyinka Puntland. Warbixintan waxaa kasoo dirtay magaalada Garowe wariyahayaga Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle.
Furitaankii tababarkan la siinayo xeer ilaaliyayaasha gobolada iyo wakiiladooda degmooyinka waxaa ka qayb galay wasiirka cadaalada Puntland, madaxa xafiiska Qaramada Midoobay u fadhiya Puntland iyo 25 ka mid a xeer ilaaliyayaasha gobolada iyo wakiilada xeer ilaaliyayaasha degmooyinka Puntland oo muddo 3 maalmood ah qaadan doona aqoon isweydaarsi la xiriira dhowrista xuquuqda aadanaha oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Puntland. Maxamed Xasan oo Cismaan, xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, ayaa ku tilmaamay in ay tahay ujeedada guud ee laga leeyahay tababarkan in laga hortago cid kasta oo ku xadgudbaysa xuquuqul insaanka, xeer ilaaliyayaashana ay mas-uuliyad ka saaran tahay arrintaasi.
Ujeedada laga leeyahay workshopkan ama seminaarkan waxaa weeye in si runa loo dabaqo, looga hortago, loo ilaaliyo cid kasta oo wax u geysanaysa xuquuqda insaanka. Xafiiska xeer ilaalinta iyo xeer ilaaliyaasha gobollada iyo wakiiladoodu waa dadka ilaaliya loo baahan yahay inay ilaaliyaan, inay dabaqaan, inay dhowraan, inay u qareemaan dhammaan dadka u baahan daryeelka sharciga.
Madaxa xafiiska Qaramada Midoobay Puntland u fadhiya, Cumar Saliim Cabuud, oo ka mid ahaa dadkii ka hadlay furitaankii aqoon isweydaarsigan, ayaa sheegay in marka qof kasta oo ka mid a xeer ilaalinta uu shaqadiisa u guto si cadaaladi ay ku jirto, uu imaanayo wanaagga iyo cadaaladuba. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dabaqida cadaaladda ay tahay, marka laga hadlayo xuquuqul insaanka, waxa ugu muhiimsan ee horumarka keena, xuquuqda aadanuhuna ay ka mid tahay qeybaha shaqooyinka Qaramada Midoobay ay qabtaan howlaha ugu muhiimsan.
Therefore, it is only when you discharge your duties in honorable and in honest way that there will be a good governance. Upholding human rights values if in administering justice is the ultimate way of providing this rule of law. Human rights is a cross-cutting issue in the United Nations. Therefore, in any program, initiative, or activity, there is always a component of human rights that has to be taken into consideration.
Wasiirka cadaalada Puntland, Cabdikhaliif Xaaji Xasan Ajaayo, oo ku dheeraaday ka hadalka cadaalada iyo xuquuqul insaanka, ayaa ku booriyey in qof walba oo Soomaaliya uu samaysto looyar u qareema si looga gudbo xadgudubka bini-aadanka, qof kastana uu u helo xuquuqda uu leeyahay.
Marka dal kastoo la joogo iyo meel kastoo joogo, xuquuqda in la ilaaliyo wixii dowladana mas-uuliyadda ay qaaday ka mid tahay. Waxaan aada uga faa'iidaysanaya, yaa dhowrna waa ku celiyay, maadaama looyaro aada u fara badan ay soo baxeen oo jaamacadihii sharciga laga soo baxayo, inay dadka iska dhow dowladda intay yani qori kadho, hire garayn kadho waa limited weeye. Marka waxaa la rabaa looyaradaasu intay group ahaan isugu tagaan, qof kasta oo Soomaaliya ama reer Puntland inuu qabsado looyar uu leeyahay. Hadduu bishii siiyo $5 uu siiyo, yani qofna ma caayi karo, wuxuu looyarkayga u tagaya.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdile, Somali Channel, Garowe.